Waxaa socda diyaargarow ballaaran oo ku aadan weerar cir, dhul iyo bad ah oo ka dhana Xuutiyiinta. Howlgalkan oo ay hormuud ka yihiin Maraykanka, Israa'iil iyo Britain ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan dalalka gobolka. Haddaba maxaa laga ogyahay duulaankan? Imise ayuu socon karaa? Ma ka qayb qaadan doonaan dalalka Khaliijka ee horay Xuutiyiintu qalbadda ay u jebiyeen kadib markii ay ka guulaysteen? Muxuu yahay doorka dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ee howlgalkan? Iiraan indhaha ma ka qabsan doontaa iyadoo la isugu tegayo Xuutiyiinta oo ay xulafo leeyihiin? Maxaase ka dhalan kara tilaabadan? Maraykanka, Britain iyo Israa'iil ayaa iska kaashanaya, laakiin waxaa la leeyahay suurtagal ma tahay waddamada gobolku inay ka qayb qaataan, gaar ahaan waddamada Khaliijka oo Xuutiyiinta hadda ka hor dagaal la galay, laakiin Xuutiyiintu markii dambe gacanta sare ay yeesheen dagaalka. Muxuu noqon doonaa doorka Iiraan oo xulafo la ah Xuutiyiinta? Haddaba warbixin arrimahan oo ka diyaariyey telefishinka Aljaziira ayaan idiin soo koobaynaa. Qabiirka arrimaha militariga Generaal Maxamed Al Samaadi ayaa sheegay in Yeman ay wajihi karto weerar xagga cirka ah oo ballaaran ah oo ay qayb ka yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Israa'iil. Waxaa la sheegay weerarkaas inuu noqon karo tilaabo horodhac u ah howlgal culus. Alsamaadi waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalalkan ay u muuqdaan kuwa go'aan ku gaaray inay hirgeliyaan dhowr qorshe oo ka dhana kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta. Generaal Samadi ayaa farta ku fiiqay in inkastoo uu jiro qorshaha ballaarinta howlgallada ciidan, haddana xaaladda militari ee Yeman ayaa adkaanaysa in si sahal ah loo bartilmaamaysto goobaha muhiimka ah ee Xuutiyiinta. Waxa uu soo jeediyey in xogtan laga helay in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo dayax-gacmeedyadu ay taageeri doonaan weerarada xagga cirka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalka ay ku jiri karaan ciidamo hawada laga soo dejiyo iyo hanjabaad loo jeediyey Iiraan si looga hortago faragelin arrintani ku aadan oo loola jeedo inay taageero u fidiso Xuutiyiinta Yeman. Bartilmaameedyada muhiimka ah ayaa la filayaa inay noqdaan xarumaha taliska Xuutiga, goobaha laga soo tuuro gantaallada iyo nidaamyada diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Generaal Samadi waxa uu aaminsan yahay in howlgalladan lagu xoojin karo dadaalada ciidamada dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay si ay markaasi u qabsadaan goobo hor leh, awooddoodana ay ugu fidiyaan waddanka iyagoo taageero ka helaya waddamada gobolka. Generaal Alsamadi wuxuu tilmaamay dadaalada Israa'iil ee ku wajahan xoojinta saamaynta iyo awooddeeda gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey in yoolkeeda uu yahay beegsiga khataraha ka hor inta aysan weerar isku beddelin. Wuxuu tusaale u soo qaatay dagaalka Israa'iil ee ka wada Qase ee burburinta ah, weeqidda awoodda ururka Xisbullah, weerarada ay ka wadda waddanka Siiriya iyo in Iiraan ay ku cadaadisay inay dib uga laabato qorshaheedii gobolka. Si kastaba ha ahaatee, khabiirka waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil keligeed aysan ka bixi karin dagaal ay la gashay Yeman, taas oo keenaysa buu yidhi in la dhiso isbahaysi caalamiya iyo mid goboleed oo hawshan qayb ka noqda. Khabiirka arrimaha militariga Jeneraal Maxamed Al Samaadi wuxuu sheegay in joogitaanka maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ee gobolka iyo hanjabaadaha aan tooska ahayn ee loo jeediyey Iiraan ay muujinayaan in Yeman lagu soo rigi doono go'doomin muddo socon karta. Inkastoo Xuutiyiinta uu sheegay inay si wanaagsan isku diyaariyeen, haddana khabiirku wuxuu saadaaliyey weeraro ballaaran oo hawada ah oo ay ka qayb qaadan karaan ilaa iyo 300 oo diyaaradood, kuwaasi oo sida uu sheegay saamayn xooggan ku yeelan kara xaaladda ka jirta waddankaasi Yeman. Weeraro dhowaan ay fuliyeen Maraykanka iyo Britain ayaa waxaa lagu bartilmaamaystay goobaha Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan ee muhiimka ah, sida xarunta May 22 iyo xarunta Al Ardi ee wasaaradda difaaca ee waddanka Yeman. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa xaqiijiyey in weeraradan lagu burburiyey xarumo talis, goobaha wax soo saarka hubka iyo baqaarada hubka. Waxaa sidoo kale ay ku andacoodeen in la burburiyey goob raadaaradu ay ku rakibnaayeen oo ku taal xeebta, ilaa iyo 7 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo yiil aagga Badda Cas. Wargeyska The Times ee London ka soo baxa ayaa ka soo xigta ilo dhanka amniga oo Israa'iili ah oo sheegaya in Israa'iil ay hadda ku jirto diyaargarowga dagaal buuxa oo ay la gelayso Xuutiyiinta.
islamarkaasna ay diyaarisay qorshe ballaaran ah oo ka dhana Xuutiyiinta waddanka Yaman. Haddaba arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa in ay qayb ka tahay hawshan qorshaha ugu dambeeya ee lagu doonayo in lagaga hortago weerarada Xuutiyiinta. Waxaana la leeyahay waxaa suurtagal ah waddamada Khaliijka inay qayb ka noqdaan, sababtoo ah Xuutiyiintu muddo 8 sano ayaa waxay la dagaalamayeen isbahaysi ay hogaaminayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo qayb ay ka ahaayeen waddamo gobolka ah, sidoo kalena ay taageerayeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Laakiin Xuutiyiintu waa ay ka soo gudbeen weeraradaasi, waxaana la sheegay inay ku adkaysteen inay sii wadi doonaan howlgallada ay wadaan ee ay doonayaan inay ku sii adkaystaan gacan ku dhigidda waddanka Yaman. Markii dambe waxay keentay taasi Xuutiyiintu inay duqeeyaan xitaa gudaha waddanka Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta, ilaa markii dambe waddamadaasi gacanta ay taageen oo heshiis ay ka dalbadeen Xuutiyiinta. Haddaba arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa in ay qayb ka tahay hawshan qorshaha ugu dambeeya ee lagu doonayo in lagaga hortago weerarada Xuutiyiinta. Waxaana la leeyahay waxaa suurtagal ah waddamada Khaliijka inay qayb ka noqdaan, sababtoo ah Xuutiyiintu muddo 8 sano ayaa waxay la dagaalamayeen isbahaysi ay hogaaminayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo qayb ay ka ahaayeen waddamo gobolka ah, sidoo kalena ay taageerayeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Laakiin Xuutiyiintu waa ay ka soo gudbeen weeraradaasi, waxaana la sheegay inay ku adkaysteen inay sii wadi doonaan howlgallada ay wadaan ee ay doonayaan inay ku sii adkaystaan gacan ku dhigidda waddanka Yaman. Markii dambe waxay keentay taasi Xuutiyiintu inay duqeeyaan xitaa gudaha waddanka Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta, ilaa markii dambe waddamadaasi gacanta ay taageen oo heshiis ay ka dalbadeen Xuutiyiinta. Haatan khubarada waxay leeyihiin suurtagal waxa ah waddamadan inay qayb ka noqdaan weerarkan, sababtuna waxay tahay si Xuutiyiinta awooddooda meesha looga saaro. Khubarada waxay kaloo arrintan ku macnaynayaan in Israa'iil keligeed ay u muuqato inaysan u babacdhigi karin Xuutiyiinta ilaa ay hesho xulafo, laakiin waxaa isha lagu hayaa Iiraan maxay yeeli doontaa? Ma ku fiirsan doontaa kooxdan xulafada ay yihiin haddii sidaasi loogu goobto? Maxaa imaan kara? Arrintan maxay saameyna ku yeelan kartaa gobolka? Xuutiyiinta laftigoodu suurtagal ma tahay inay weeraraan, sida ay sheegeen, saldhigyada ciidanka Maraykanka oo ay gaari karaan, gaar ahaan saldhigyada ku yaal Sacuudiga, Cumaan, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo weliba Kuwait, oo ay awood u leeyihiin in ay duqeeyaan? Xaaladdan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay isku beddesho dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Wixii ku soo kordhana waynu arki doonnaa haddii Alla idmo.